Aad baad u mahadsantahay, Yunis Duraan. Mid ka mid ah raggii maanta weeraray safaaradda Faransiiska ee magaalada Daarusalaam ee dalka Tansaniya ayaa la xaqiijiyey inuu ahaa muwaadin Soomaali ah. Muwaadinkan ayaa waxaa lagu magacaabay Xamse Xasan Maxamed, waxaa kaas oo muuqaalkiisa lasoo bandhigay laguna arkay, markii dambena ay toogasho laamaha ammaanka ay ku dileen. Booliiska ayaanan bixin tafaasiisha la xidhiirta sababta uu ninkani hubaysan weerarka u qaaday iyo cidda uu beegsanayey. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada oo aan si dhab ah loo xaqiijin karin ayaa waxa ay muujinayaan albaabka safaaradda Faransiiska ee Daarusalaam nin taagan bannaanka albaabka, iyada oo la maqlayo dhawaqa rasaasta. Telefishinada dalka Tansaaniya ayaa waxa ay baahiyeen muuqaallo muujinaya booliiska oo xidhan jaakadaha aysan xabaddu karin oo isku duwaya wax u muuqda meyd yaallay bannaanka safaaradda, sida ay werisay wakaaladda wararka ee Reuters. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in uu weerarkan fuliyey hal qof, kaas oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed, ugu dambaynna la toogtay. Ciidamada dalka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidamada waddanka Kenya ayaa soo bandhigay laba qof oo ay ku sheegeen in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laamaha ammaanka ee waddanka Kenya ayaa raggani waxa ay sheegeen in in ka badan muddo 21 maalin ay baadagoobayeen, ugu dambayntiina ay gacanta ku soo dhigeen. Mid ka mid ah saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa waxa uu tilmaamay in raggan ay ka soo qabteen magaalada Mombaasa, xilligaasoo uu sheegay inay qorshaynayeen qaadidda weeraro ka dhana dalxiisayaasha imaanaya waddanka Kenya. Raggan ayaa maanta la soo taagay maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ka gadal muddo tobaneeyo maalmood ah oo baaritaano ay ku samaynayeen laamaha dembibaarista ee waddanka Kenya. Mid ka mid ah booliiska Kenya ayaa yidhi: "Raggan waxaan ku daba joognay in muddo ah, waxaana ay ka mid yihiin ururada argagixisada ah sida Al-Shabaab. Waxa ay doonayeen in ay sameeyaan amaba ay qaadaan weeraro ka dhana shacabka Kenya," ayuu u sheegay maxkamad ku taalla waddanka Kenya. Saraakiisha booliiska dalka Kenya waxa ay diideen in faahfaahin dheeri ay ka bixiyaan raggan iyo waxa ay ku soo qabteen. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in raggan ay u kala dhasheen dalalka Kenya iyo Tanzaniya, walow magacyadooda ilaa iyo haatan warbaahinta si rasmi ah aan loola wadaagin. Wargeyska The Nation oo xogtan daabacay ayaa waxa uu sheegay in magacyada labada ruux uu helay, laakiin waxa uu diiday wargeysku in uu soo bandhigo maadaama aan ogolaansho ka haysan ciidamada ammaanka ee xogta u dusiyey. Inkastoo weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen gudaha waddanka Kenya ay toddobaadyadii u dambeeyey hoos u dhaceen, haddana laamaha ammaanka Kenya waxa ay helayaan fariimo halis ah oo ku wajahan dhinaca amniga, sida uu warinayo ilo muhiim ah oo ka tirsan laamaha ammaanka waddanka Kenya. Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska waxa ay xukuumadda Nairobi u ballanqaadeen in si buuxda ay ugu taageeri doonaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo kooxaha la midka ah. Kenya waxa ay mararka qaar martigelisaa weeraro ka imaanaya dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo khasaare badan uu ka dhasho. Bilowgii sanadkan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay sheegeen in si buuxda ay u kordhiyi doonaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya.
Ganacsade Soomaaliyeed ayaa isaga oo la baxsanaya naftiisa markaasi uu kala cararayay koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa shil gaari waxa uu ugu geeriyooday dalka Koonfur Afrika. Warkan waxaa Koonfur Afrika inooga soo diray Sharmaarke Nuur, UK.
Tacadiyada loo geysta Soomaalida ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika ayaa kuwa joogto ah, iyadoo ay ugu dambaysay galabta marxuum lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Xasan Carab uu geeriyooday kadib markii shil gaari ku galay dhabaha xiriiriya Port Elizabeth iyo Despatch, halkaasoo 80 kilomitir u jirta magaalada ay Soomaalidu ku badan tahay East London. Geerida marxuumka ayaa timi kadib markii uu ka cararay kooxo burcad South Afrikaan ahi, kuwaasoo uu rabay inay dhac u geystaan. Inta aysan soo gaareen burcadda ayaa la sheegay in marxuumka uu gaariga waddada dhinaceeda ku baakimay, kadibna waxa uu isku dayay in waddada dheer uu ka gudbo. Hase ahaatee gaari kale ayaa ku yimid marxuumka, sidaasna ku jiiray, sida ay i xaqiijiyeen ehelada marxuum Cabdiraxmaan. Magaalada uu galabta ku geeriday Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, ayaa Soomaali fara badan ay kooxaha maafida Koonfur Afrikaanka ku dileen deegaanadaasi, halka kuwo kaloo badan oo dhaawac ahna ay isbitaalka magaalada East London la jiifaan, dhaawacyo ka soo gaaray kooxahaasi burcad South Afrikaanka ahi. Nasiib xuma, weli ma jirto cid loo soo qabtay intaasoo tacaddi ah.
Oo kooxahaasi burcad u geysteen Soomaalida ku dhaqan deegaanadaasi. Sharmaake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Mas-uulkii ugu horreeyey ee ka socda maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garbaharey oo xarunta u ah gobolka Gedo. Yunis Duraan Cali ayaa inoo haya.
Guddoomiyihii degmada Garbahaarey ee maamulka Jubbaland, Iimaan Cadow Kaarshe, horena halkaas uga soo masaafuriyeen maamulka gobolka ee dowladda ugu magacaaban Gedo, kadib markii dowladda halkaasi ay Jubbaland kala wareegtay, ayaa maanta si weyn Garbaharey lagu soo dhoweeyey. Dad badan oo iskugu jira shacab, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiintii hore ee gobolka ee Gedo ayaa Iimaan Cadow ku soo dhoweeyey degmadaasi. Guddoomiyihii hore ee Gedo ee dowladda Soomaaliya, Cismaan Nuur Xaaji, horena degmadani uga soo masaafuriyey mas-uulkan, ayaa warbaahinta la hadlay.
Dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha qiimaha badan oo saaka siday qoraxda u istaageen ilaa waqtigan taagan. Marka saddex waxaan u mahad celinaya guddoomiyaha degmada Garbahaarey, Iimaan Cabdow Kaarshe, oo muddo dheer ka maqnaa degmada Garbahaarey, maantana aanan lidiin sheegaynin waxqabadkiisa, aanan lidiin sheegaynin. Raggii Doolow ka soo halgamay ahaa ilaa waktiga hadda aan isla joogna oo og tihiin ilaa 10 sano ama 11 sano inay tahan filaya halgan dheer ku jiri, hal sanana ka maqnaa halkan. Waxyaabaha uu ku maqnaan hadda aan lidiin sheegaynin oo isla ogtihiin yaan ku soo dhoweynay garoonkan, maxaan ku rahdaa, Garbahaarey. Runtii waa nin aad loo jecel yahay. Waa aragtaan shacabka maanta siday isugu soo baxeen. Haddaana la jecleen haddee gurigaba lagala soo dhaqaaqeen aad.
Guddoomiyihii degmada Garbahaarey ee maamulka Jubbaland, Iimaan Cadow Kaarshe, ayaa sheegay inuu cafiyey cid walba oo wax ka sameeday.
Ka sokow, waxaan u mahad celinayaa bulsho weynta ku nool degmada Garbaharey qaybaheeda kala gedisan iyo soo dhoweynta ballaaran oo kalgacaltooyada leh oo aad igu munaasibteen maanta oo aad igu soo dhoweyseen degmada Garbaharey. Waa idinkaga mahad celinaya magac walba iyo mansab walba. Dhammaantiin magaciinnu waa bulshada ku nool degmada Garbaharey, hadday tahay maamulkii gobolka Gedo, hadday tahay saraakiishii ciidamada, hadday tahay odayaashii dhaqanka, hadday tahay dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd, hadday tahay gabdhaheennii qaaliga ahaa oo marwooyinka ahaa, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ka maqnaa oo aad og tihiin magaaladan muddo sanad iyo bar ah. Haddana Ilaahay baa ku mahadsan oo waan soo noqday, waan imid. Sababihii aan ku maqnaayoo baadigoobka siyaasadeed oo dowladda federaalka ah ay isku baadi doonaysay un baan ku maqnaa. Ilaahaygii iga soo celiyey haddana maaragtay nabadda igu keenay baan ugu mahad celinayaa.
Waa markii ugu horraysay sanad iyo bar kadib mas-uul ka tirsan Jubbaland maanta lagu soo dhoweeyey Garbaharey. Hore sidaanoo kale Gedo waxaa u gaaray siyaasiyiin muddo loo diidanaa tegista gobolka Gedo, ka gadaal markii ra'iisul wasaaraha uu amray in cidna aan laga celi karin gobolka uu socdo, maadaama dalka doorasho waaday.